Munaasabadda 1da Luuliyo ee xalay lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug, madax ka tirsan Ximan iyo Xeeb, musharaxiin iyo weliba boqolaal dadweyne ah. Caruuse Macalin Axmed, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muddo toddobaad ah ay qabanqaabinayeen in munaasabadan ay u dhacdo si maamuus iyo sharaf leh.
Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkeeda. Kollay munaasabadan iyo waxa ay qiimo leedahana waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta heer qaran iyo dadka waayo aragga, hadday abwaanin yihiin iyo hadday maarata mas-uuliyiin yihiin, in ay ka jawaabaan munaasabadda 1da Luuliya ahmiyadda ay leedahay iyo maantay xorriyaddii ka bacdi ujeeddada aan gaarnay.
Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa munaasabadda ka sheegay inay qiimo weyn Soomaaliya u leedahay 1da Luuliyo 1960kii oo ah markii ay xoroobeen gobolada koofureed, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi oo iyana xoroobay maalmo ka hor.
Midnimadaasoo bayskeedu uu yahay, saan aaminsanahay, arrinta aan u fadhino ee Mudug iyo Galguduud. Soomaaliya oo dhanaa sugaysa maanta gobollada dhexe waxaa ka soo baxa. Farxaddaas aan 1da Luuliya caawa ku faraxsannahay waxaa noo weheliya oo mas-uuliyad ay naga saaran tahay inaan Soomaaliya midnimadeedii ka shaqayno. Calankaas loo dabaaldegaayo meesha uu baysku noqon lahayd oo ka dhaqaaqi lahaa waa joognaa.
Munaasabadoo saacado badan socotay ayaa saacaddu markay ahayd 12kii saqda dhexe waxaa la saaray calanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamanka cusub ee Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Galmudugba ugu hambalyeeyey munaasabadan qiimaha leh.
Waxaan uga hambalyaynayaa farxadda tan sharafta leh ee nagu soo aaday marxalado aad iyo aad u wanaagsan, annagoo ku jirna sidii loo dhisi lahaa gobolladan Galmudug dawlad ka hana qaadda oo ku soo aaday iyadana 1da Luuliyo. Waa xaflad kale oo sharaf lemidanina. Waxaan bulshadan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.